Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi. Anigu waxaan nin reer Guba, waxaan nin oo maaragtaa jibaal. Meeshaan dhibka ka jira waa dhibbaas Ilaahay bixini kara. Iyadoo aysan tahay meeshaan meel dawla inay ka warqabto inay taan qabaynin, hadda dawla inay ka warqabin aan annaka aad iyo aad xog aan jeelsannahay. Meeshaan biyo ma laha, 7 beriyaa biyo dadkan ugu dambaysay naf baxday waxaan ahayn oo la sugaa ma laha. Biyaan u baahannahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, alxamdulilahi, inay dadkan si degdeg ah ay, alxamdulilahi, bacdigeeda ay ku soo noolaysa oo inta la sugaa 8 beri unbay maanta. Gabdhaha dhulka waxay qaadanayaan 2 giraangir. Ilaahay ka cabsada, 2 giraangir 10 beri 8 beri noolana waa maya. Gafanaa jira, deputy governor jira, MP-yaa jira, councillor jira, dhulka dawla ay leedahay. Markii kuraa la ridaa, anaga dhulkaayna inta kasoo dhici Ilaahay bay u xisaaban tahay, waa kulley niman ay u xisaaban tahay waa jira. Laakiin meeshaan nolosheeda dowladda kama warqabta, dowladda ay naga warheshaan rabnaa. Haddaan kor waxaan ku noolayn niman oo maaragta walaalahayna, ama Nairobi ha joogaan ama Wajeer ha joogaan ama Gaaris ha joogaan, nimankaasaa qaaraan isku dirdiray. Hal hal booyadooday nagu soo, ama Guba ha joogaan, hal hal booyaday noo soo shubayaan. Haddaan kahor kuwaasaa nafjibaadaysaa, laakiinse hadda waxba ma haysan. Dowladda ay naga warqabta oo ay maaragta nasoo qaarqaarta oo ay wax nasoo taarata. Aniga intaasaan codsanayna. Assalaamu calaykum waraxmatullah.